Soo dhowaada. Gabadhana ujeediin Maryana la dhahaa, iyada shaqaalo waaye, waxayna u shaqaysaa duqdan oo ah mid isla weyn. Maalin maalmaha ka mid a intay u wacday waxay ku dhehaysaa: "Lugaha isoo xanuuna, waa soo daalay, ii riix riix." Maryan oo arrintaas la yaabtaa waxay weydiinaysaa: "Laakiin arrintan aniga shaqadeeda maaha." Laakiin duqda waatan iyadoo soo istaagta oona ku dhehayso: "Hadalkaaga geesuu iga maray, ma iigu soo celi kartaa hal mar?" Kadib intay soo qabatay dhulka fadhiisinaysaa, waxayna u sheegaysaa inay shaqadeeda u naxdo ayna hadalkeeda maqasho. Ugu dambeyn Maryan waxay go'aansanaysaa inay duqdan hadalkeeda iska maqasho si aysan shaqadeedu baxar u gelin. Isla markaasna wiilkeedaas oo kacayo isagoo dhahaya: "Aaw cunadii, gaaja ay heeso?" Wuxuuna arkaa hooyadiis oo lugaha loo riixriixayo. Hooyadiis wuxuu weydiinaya: "Waxa aa samaynaysid maxaa waaye?" Laakiin duqda Maryan waxay ku dhehaysaa: "Orod inta baxday jikada gal, wiilkeenu cunto usoo karayso, ma maqlaysid gaaja heesee?" Wiilkeeda oo arrintaas markii uu arkay xanaaqa, hooyadiis wuxuu weydiinaya: "Laakiin gabadha waxaas maxaa ugu diray? Shaqadeeda maahane." Isla markaas Maryana intay kasoo dhex gashay waxay ku dhehaysaa: "Iska daay, iyada wax walba way ii diri kartaa, waa u shaqeeyaa." Duqdu hadalkaas meesha ay ku farxi lahayd way xanaaqaysaa, waxayna bilaabaysaa inay Maryan jikada ku cayriso. Midkaana waa kan isagoo kusoo celcelinayay: "Gabadha mar kale sidaas ha ula hadlin." Iyadu waxay taagan tahay: "Aniga keliya waxaa rabay qof lugaha ii riixriixo maadaama aa soo daalay, intaas keliya waaye, wax weyn maxaa uga dhigee?" Intaasna waxay u raacinaysaa: "Adiga iska naso, waxaana sugataa cunnada laguu keenaayo." Weyna isaga tegi. Intaas kadib midkaan intuu soo baxo si qarsoodiya wuxuu ugu imaanaa Maryan. Annaguna waxaan ogaanaynaa sababta u difaacaya inaysan wax kale ahayn ee labadooda oo xiriir ka dhexeeyo. Wuxuu ku dhahaa: "Labadeena arrinteena waa caddaysanaynaa mardhow, labadeennana waa isguursanaynaa, hooyadana si qasabay ku aqbalay arrintaas." Maalin maalmaha ka mid ay labadooda oo meeshan isla taagan oona sheekaysanaya hooyadiisa guriga kusoo laabane. Iyada wiilkeeda wuu dhuuntay. Kadib Maryane waxay weydiinaysaa: "Meeshaa maxaa ka samaynay? Maxaan ugu muuqataa qof naxsan?" Markii uu u sheegtay inaysan waxba jirin, keliyana ay shaqadeeda qabsanaysay, duqda meesha way isaga tagtay. Wax yar kadibna gurigeeda waxay keentay gabadhan oo ay rabtay inay isguursadaan wiilkeeda. Wax yar ay sheekaysanayeen kadib waa kana isagii wuu u imaaday. Maadaama ay qoftan isyaqaaneen, si wanaagsan oo u soo dhoweynaya, weliba isagoo iska gadgadayo hooyadiisa. Isla markaasna duqda waxay ahayd middo u wacaysa Maryan oona ku dhehaysa: "Wiilkayga iyo gabadhan waxaa ka rabaa inaa u keento kofee." Labadana waxay u sheegaysaa inay si fiican usii wada sheekaystaan ay ka tegi doonto, ayna rajaynayso inay isku yaacaan markaan. Laakiin midkaana ujeediin qoftan hadalkeedoo dhan muu ku socdo, maadaama midoo kale oo la socdo hadalka dhan wuu soo gaagaabina. Dhibaatada jirtaa waxay tahay midaan sarbeebtaasoo dhan ma fahmayso. Ugu dambeyn intuu soo wada baxo wuxuu ku dhahaa: "Waxaa leeyahay saaxiib." Isla markaasna meesha waxaa soo gaaraya Maryan oo u wada kafayga ee hooyadiis u dirtay. Midaan Maryanay waxay weydiinaysaa: "Labadeena isku fiiri, ma isku soo baxeenna mise ma isku soo baxeenno?" Maryan labadooda waxay u sheegaysaa inay yihiin lamaano qurxoon oo weliba isku soo baxaayo. Kadib midaan guriga way isaga tagtay, weliba iyadoo aan ku qancin hadalka uu u sheegayay. Maryana waatan iyadoo ka xanaaqsan hadalladii iyo waxyaabihii maanta indhaheeda ku aragtay. Wax yar kadib duqda oo qolkeeda ka soo baxda waxay arkaysaa waxyaabihii ay filinaysa wax si aada uga fog. Iyada oo dhiikarka ku kakacay oo aan xanaaqi rabto wuxuu ku dhahaa: "Isdeji, aniga iyada waa isjecelna, waan isguursan rabnaa." Duqdu hadalkaas markii ay maqashay waxay bilaabaysaa inay gurigeeda ka ciiriso Maryan, iyadoo u sheegaysa inaysan dib dambe xataa usoo fiirin. Muuqaalkeen inuu intaas maku ekeenay, qaybta labaad ka fiiriyay, kana ha iloobinina like saara. Qaybtii koowaad waxay noo maraysay duqda oo Maryan guriga ka ciirisay iyo wiilkeeda oo ka xanaaqsan maadaama saaxiibtiis ay guriga ka tagtay. Isaga oo xanaaqsan hooyadiis wuxuu ku dhahaa: "Gabadha shaqadeeda maxaa ugu ciirisay?" Intaasna waxa u raacina: "Aniga gabadhaas waxaa ku doortay maadaama ay tahay qofkood dabeecadda wanaagsan, sidoo kalena fiican." Laakiin iyadu waxay ku dhehaysaa: "Haddii ay sidaasoo dhan u fiican tahay, maxaa u joogtaa? Ma iyada dabaraacdid?" Kadib isagoo dabaraaci rabay intay istaajisay waxay ku dhehaysaa: "Haddaba waa kuu sheegay, haddii aad gurigan ka tagtid dib dambe ma ugu soo laaban doontid, wax dhanna ma ku lihid." Isna waa kanaahe, waa ogolahu ku dhaha: "Orod adiga qaado waxa dhan," wuuna isaga tegaa. Intaas kadib waa kana isagoo iyada kasoo dababaxay oona u sheegayo inay isguursadaan kana tashanayo arrintaas. Intaas kadib wakhtigu wuu gudbay. Maryana maadaama shaqadeeda laga buriyey waxay isku beddeshay kuwa rootiga iibiyo. Maalin maalmaha ka mida way xanuunsatay, waxayna soo aaday si toos ah dhakhtarka. Dhakhtarku wuxuu ku dhahaa: "Waxaa laga rabay markii aa uurka yeelatay in ay beddesho cuntooyinka cunto qaabkooda." Iyadana layaab kuma noqonayo uurka maadaama ay rajaynaysa arrintaa inuu dhakhtarku u sheego. Bilooyin kadib way soo baxday, waxayna dib ugu soo laabatay guriga saaxiibkeeda, waxaana ka furaya isaga saaxiibtiis. Waxay u sheegaysaa haddii ay saaxiibkeed u timaaday inuusan wakhti u haynin. Isla markaasna duqdaa soo kacday. Markii ay Maryan aragtana si saa'id ay u xanaaqday. Waxay ku dhehaysaa: "Waxaa la gaaray xilliga anigay wiilkaaga arrinteena caddaysan lahayn, aana bannaanka wada imaan lahayn." Laakiin duqda ma aaminaysa in wiilkeeda oo qoftan guursaday uuna diiday qofkii ay iyadu u keentay. Waxay ku dhehaysaa: "Adiga ma rabi inaa wiilkayga noloshiisa qasto ee waxaa rabaa inuu gabadhan guursado." Kadib labadooda meesha way isaga soo tageen, Maryan iyo albaabkii ka soo xirteen. Kadib midaan intay si toosa usoo baxday isaga u timaaday, waxayna weydiinaysaa sababta uu qoftaas u guursaday, iyaduna uu ugu booday. Markuu ogaaday in Maryan la ceeriyana, intuu soo baxo hooyadiis u imaana si uu arrintaas u weydiiyo.
Waxay ku dhehaysaa qoftaas keliya waxay meesha u imaatay inay lacagtaada qaadato, waxay sheegaysa oo dhanna waa been. Kadib midkan hooyadiis wuxuu ku dhahaa, hadda kadib aniga waa weynaaday, waana isku filanahay, mana rabay cunugaygu inuu koro aabba la'aan. Kadib intuu soo baxo ka daba imaanaa Maryan oo meeshaan kusii sugayso, maadaama uu taleefonka wacay una sheegay inay sugto. Wax yar kadibna waa kana isagoo ambulance wacanaya, maadaama ay xaaskiisu dhali rabto. Muuqaalkan intaas ku ekaay. Hadda halkaas soo gaarta like noosa. Gabadhana ujeediin Karana la dhahaa, maqaayadan ay ka shaqeedaa. Mid darbijiifa imaaday, cuntada markii uu dalbadana waatan iyadoo ku dhehaysa lacagta iska bixi. Laakiin isagu wuxuu taagan yahay, iga raali noqo, hadda wax lacaga jiibkaymu ku jirto, mana hayo. Laakiin iyadu waxay u sheegaysaa inuu cunno qaaliya dalbaday, cunadaana aysan sadaqa noqon karin, sidaas darteed oo lacagta iska bixiyo. Sheekada Karen iyo midkan darbijiifka dhex maraysana waxaa meesha ka daawanaya ninkii maqaayadda iska lahaay. Ugu dambeyn Karen midkan waxay ku dhehaysaa, haddii aadan lacagta bixin waxaa kugu wacaa booliska. Laakiin midkan shiidka dhabow ka yahay wuxuu taagan yahay, waa wici kartaa booliska, ninka maqaayadda iskale xitaa waa wici kartaa, aniga waxa haya ma laha. Intaasna waxa u raacinaya, haddii aad rabtid jikada mase musqusha waa ay diri kartaa si aa kugu soo hagaajiyo. Ugu dambeyn Karen waxay go'aansatay inay lacagtii ay aruursanaysay ee midkan uga bixiso cuntada. Wuxuu weydiinaya sababta ay lacagteeda u bixinayso, iyaduna waxay ku dhehaysaa waxaa cuntay cunto qaali ah, sidaas darteed ma raba in lagu xiro. Ugu dambeyna way iska fasaxday maadaama uusan wax lacag haysan. Midkii booska ahay oo maqaayadda iska lahayna waa kan iyadoo dhinaceeda usoo socdo. Wuxuu ku dhahaa, maqaayadii goormay isku beddeshay meel lagu soo dhoweeyey derbijiifyada, sadaqadana lagu siiyo? Intaasna waxaa u raacinaa, haddii dadkaas camal ah maqaayadeeda ugu wacdo, dadka qadiyo dhan maqaayadii ma kusoo leexanayaan. Kadib waxuu ka qaadanaya lacagtii yareeda iyo dadka ay bakshiish ahaanta u siinayeen oo iyadoo ay lacagta ka bixisay. Maalin kale iyadoo maqaayadda iska joogtaa waxaa u imaanaya midka derbijiifka ahay oo maanta soo watay isaga aabbihiisa. Wuxuu ku dhahaa, waxaa rabaa maanta inaa ku baro aabbahayga, midkaan aabbahayga waaye, iska baro. Kadib labadooda si wada jira waxay uga dalbanayaan inay siiso cunno kale maadaama ay gaajo hayso. Odaygu iyada wuxuu ku dhahaa, wiilkayga waa caawisay maalin dhaweeta, anigana waxaa rabaa inay caawiso maanta, gaajo ay haysee. Karen wakhti badan ay ka labalabaynaysa inay kuwaan mar kale caawiso, laakiin ugu dambeyn way ka oggolaatay. Labadooda mid ka mid ay gudaha soo gelisay si uu cunnada ugu soo qaado. Kadib mid iyada la shaqaysaa intay aragtay waxay ku dhehaysaa, maqaayadda maxaa usoo gelinaya derbijiifyada? Isla markaasna labadooda waxa u imaanaya midkii maqaayadda iska lahaay. Karen wuxuu ku dhahaa, mar kale waxaa kugu soo celinaya dadka nuucan camala, waa kuu sheegay maqaayaddiida mar dambe gudaha u soo gelin. Laakiin iyada waxay ku dhehaysaa, soomaadan igu yihiin macaamiisha si wanaagsan ula dhaqan. Ninkan macaamiisha ka mid yahay, anigana waa inaa si wanaagsan ula dhaqmaa maadaama cunto dalbaday. Laakiin midkan waxaas ma aaminayo, wuxuu taagan yahay haddii uu wax dalbaday ha ituso lacagtii uu bixi lahay hadhow. Iyada oo Karen xaaladda ku xunta, midkan wuxuu soo bixinaya lacag isaga mar hore lagu sadaqaystay, iyaduna midkaanay lacagtiisa ku wareejinaysaa maadaama uu ku xujiiyey. Maalmo kadib maqaayadda waxaa imaanaya laba nin oo labisan. Midkana waa kana isagoo si kal iyo laaba usoo dhoweynayo. Wuxuu taagan yahay, qulubta ka farxaa markay dad idinka camal ay maqaayadeeda imaadaan. Laakiin iyagu waxay ku dhahayaan, gabadha meeshaas taagana waxaa rabnaa inay iyadu dalabkeena naga qaado. Isagoo xanaaqsan intuu soo baxo Karen u imaanaya, maadaama uu isagu rabay dalabka inuu qaado, wuxuu u sheegaya inay kuwaas dalabka ka soo qaado. Karen kuwan markay sidaas ula hadashaba waxay arkaysaa inay yihiin kuwii maalin hore derbijiifyada iska dhigayey. Waxay ku dhehaysaa, idinka aniga miyaa igu ciyaarayseen? Maalin hore derbijiifya iska dhigayseen, maantana waa labisantihiin, maxaa soo wadiin? Waxay ku dhahayaan, anaga maqaayadaha tijaabo ku samaynaynay, adigana waxaa tahay qofkii ku guulaystay, sidaas darteed abaalmarintaana kuugu talagalnay. Kadib midii iyada la shaqaynaysa oo arrintaas aamini la intay dhinaceeda soo aaday, waxay arkaysaa in saaxiibadeeda la siiyey lacag $3,000. Karen iyadoo arrintaas la yaaban oo wuxuu ku dhahaa, anigii aabbahe waxaa furan maqaayad, sidaas darteed waxaa rabnaa inaa adiga manager ka noqoto maqaayaddaas. Midkaana intuu kasoo dhex galo wuxuu ku dhahaa, gabadhan aniga maqaayadeeda ka shaqeedaa, teeda kale booskana usoo bandhigteen maba kasoo bixi karto. Waqti dheer kadib Karen waatan iyadoo maqaayadda maamusho. Waxaa u imaanaya midii iyada la shaqay jirtay, waxayna ku dhehaysaa, booskayga maqaayaddii way ka burburtay, sidaas darteed hadda waxaa rabaa inaan maqaayadaada ka shaqeeyo maadaama ay shaqa la'aan ii soo baxday. Iyaduna shaqada way siisay. Muuqaalkuna intaasuu ku ekaaya. Hadda halkaas soo gaarta like noosa.